Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idinkiinba meel walba oo dunida ka joogtaan iyo si walba muuqayaga ahi maqalkayga idiin soo gaarayo, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka Somali Cable. Waxaana la diyaara anigoo Ismaaciil Bareyse. Qodobada aad daawan doontaan kuwooda ugu door karoonna waxa ay kala yihiin: Hogaanka sare ee dowladda federaalka oo jawaab ka soo saaray eedaha loo jeedinaya ee ku saabsan wax kabeddelka dastuurka dalka. Madaxweynaha xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA oo ka hadlay ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir xilli loo diyaargaroobaya kulanka finaalka Hirshabeelle iyo Galmudug. Weerarada Xuutiyiinta Yemen ee ka dhanka ah Mareykanka iyo reer galbeedka oo sii xoogeystay xilli la arkayay khasaaraha ay gaarsiiyeen gantaale Xuutiyiinta ay ku weerareen markab laga leeyahay dalka Ingiriiska. Qodobadaasi wixii kale nagu soo kordhaya daawan doontaan, balse iminka kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Aan ku bilaabay hogaanka sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo jawaab ka soo saaray eedaha loo jeedinaya ee ku saabsan wax kabeddelka dastuurka dalka. Waryahayaga Salibaan Xaaji Axmed Raage ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Waa la iskhilaafayaa dastuurka haddii laga hadlo. Yaa waa qofka ii sheegaya maalin aan la iskhilaafayn? Yaa i dhihi kara maalin hebel haddii la gaaro 3 sano, 4 sano, 5 sano, 10 sano kale kadib madaxweyne haddii la gaaro ayadoo kulli nacam la wada leeyahay dastuurkaa la imaanaya dastuurku waa.
Hogaanka sare ee dalka ayaa ka jawaabay eedaha culus ay wajahayso dowladda federaalk Soomaaliya kadib markii 24-kii January, Arbacadii toddobaadkii hore, labada aqal ee baarlamaanka fadhi ay yeesheen dood adag ee kadibna fadhigaasi kulankaas waxaa lagu meelmariyey habraaca wax ka beddelka dastuurka. Hogaanka dalka waxaa lagu eedeynayaa in iminka ay diyaarinayaan qorsho ku saabsan wax ka beddelka dastuurka oo ay wada socdaan Villa Soomaaliya iyo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka hadlay fadhigii baarlamaanku ay yeesheen 24-kii January, islamarkaana lagu ansixiyey habraaca wax ka beddelka dastuurka, taasoo albaabada u fureysa in hadda dooda dastuurku ay bilaabato oo wax ka beddelkiisa labada aqal ee baarlamaanka ay kulamo kala duwan iyo doodo adagba ay ka yeeshaan. Waxaa laga doodayaa wax ka beddelka dastuurka kadib heshiiskii bartamihii sanadkii hore bishii May ay gaareen golaha wadatashiga qaranka, kaa oo bidhaamiyey jiha cusub oo dalku aadayo iyo weliba nooc cusub ee doorasho. Arrintaas wixii ka dambeeyey waxaa xoogeystay in dowladda uu hoggaanka u hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeynayo inay dooneyso in nidaamka dalka ay wax ka beddesho wixii ka dambeeyey nidaamyadii dowlad dhiska ka soo bilowday Carta, islamarkaana hadda dalka la doonayo in marxalad cusub oo siyaasi ah uu galo, taasna ay keentay in wax ka beddelka dastuurka iminka dowladdu ay soo gudbiso, baarlamaankana loo gudbiyo. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer oo hore waxa uu meel fagaara ka sheegay kagana hadlay arrimaha dastuurka. Madaxweynaha waxa uu tilmaamay in baarlamaanba baarlamaanka xiga dastuurka uu soo gudbayay dhamaystirkiisa, haddana la doonayo in lagu dhiirado oo dastuurku ay dhammaystiraan. Markii ugu dambeysay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu Khamiistii ka hadlay munaasabadii caleemasaarka ee madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku adkeysanayaa in baarlamaanka jiha cusub uu qaadayo oo baarlamaanka 11aad iminka qorshuhu yahay in ay soo dhammaystiraan wax ka beddelka dastuurka, isla markaana inta afti dadweyne lagu qaaday dastuurkana ay suuragal tahay in mar waliba aragti lagu daro, aragtina laga bedelo. Hase ahaatee madaxweynaha waxa uu sheegay in dowladdiisu ay ku dhiiranayso in dastuurka la hagaajiyo, la dhammaystiro, gudaha dalkan lagu dhammaystiro. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka hadlay arrimaha dastuurka, tallaabada baarlamaanka uu qaadayo iyo dhaliisha dowladdiisu ay wajahayso.
Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed cudurdaarada yaryarka ah iyo maxaanku irahdaye looma dhammada iyo Somalilanaa maqan iyo hebelaa maqan iyo ma ahan. Dastuurku wuu soconayaa annagoo og waxa naga dhiman iyo waxaan u baahannahay, annagoo tixgelinayn Spacena u reebayno ra'yi kasta oo maqan oo maalintaas aan nala joogin, duruufo kasta ha ku kalifaana. Waxaa soo haray shalay baarlamaanka federaalka wax ka dhacay. Shalay baarlamaanka federaalka ani waxaan qabaa shaqo aad iyo aad qurxoon u qabtay. Dastuurkii ma ahayn shalay waxa dhacay. Shalay habraaca dastuurku afar bog ka kooban kulligiisba, documenti 4-5 pages waayo. Horta shalay waxa laga hadlay oo dhacay, dastuurkii waa taagan yahay weli. Ma dastuurka waxyaabaha ku qoran oo samaysikiisa waxaa ka mid ah qadiyadaha siyaasadeed ee wadaxaajoodka u baahan dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ayaa kasoo xaajoonaya. Markay wax meel isla soo dhigaanna baarlamaankay keenayaan, baarlamaanka federaalka ayaana ka doodaya. Horta maalintii annagu aan dhahnay waxbaan isla soo gaarnay iyo maanta bishii May sanadkii hore ee 8 biloodaa kasoo wareegtay. Iskamaanaan fafadhiin 8 bilood meel dastuurku inuu noo yaallo uuna sugayo waan ogeyn, laakiin maalin walba duruufaa taagneyd, maalin walba duruufaa taagneyd oo lahaa war tan bal u kaadiyay, yaanan hore loo soconayn, bal aan koranno, aan sugno. Maalin walba meel, maalin walba meel, maalin walba meelaan kusoo hakanayn. Maalin waa fatahaad aan kusoo hakano, maalin dagaalka shabaabaa orday kusoo hakano, maalin kalaan kusoo. Dadka halhayska batay oo ah waa la iskhilaafayaa dastuurka haddii laga hadlo. Yaa waa qofka ii sheegaya maalin aan la iskhilaafayn? Yaa i dhihi kara maalin hebel haddii la gaaro 3 sano, 4 sano, 5 sano, 10 sano kale kadib madaxweyne haddii la gaaro ayadoo kulli nacam la wada leeyahay dastuurkaa la imaanaya? Dastuurku waa documenti ku salaysan afkaar iyo ideas iyo aragtiyo. Mar ee afkaarta iyo ideaska aragtiyadu ay midaysan yihiinna maba jirto, weliba midda siyaasadeed kuma sii jirto, ma midowdaba. Sidaas daraaddeed doodda dastuurku waa furan tahay. 8daas biloodna mas-uuliyiintii hore ee dalka mas-uuliyad kasoo noqota u yeera, say wax idinla yihiin dhaha. Maalinta dambe culamaa udiin u yeera, say wax idinla yihiin dhaha. Maalinta dambe muxuu ahay guddiyo kala kala googooniya u yeera. Se waa la soo waday 8daas bilood, haddana waa lasii wadaa. Weli maqas laguma goyno dastuurka waa soo dhammaaday, khalaas lama dhehen, lama bilaabin dastuurkii. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, dastuurkii lama bilaabin, dib u eegistiisii dhabta eed lama bilaabin, hadday bilaabane. Qodob kale, walaalaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ee ra'yiga u saaxiibta ah, dadka ra'yiga leh oo aragtida leh oo maxaan ku ihahdaye mas-uuliyiin hore ahaayo, mas-uuliyiin hadda ahoo kuwa inay berri noqdaan raba intaba iyo shacabka Soomaaliyeedba, hal midaan aan maantaan codsanaya: war walaalayaalo, waxaan waa diiday, aan meel dhigno, kanaa ka fiican aan la nimaado. Xasan Sheekhow, waxaad leedahay inta jaranjartaas ha laga dego. Maya, taas waa dhib badan tahay, tanaa ka sahlan oo ka dhib yar oo ka ammaan badan ee inta aan marno. Laakiin looma dhamma iyo ma joogno iyo ma yeelayno iyo ma ka dhici karto iyo ma rabo iyo ma magaciisa waxba macnaa ma samaynayso. Markaad ra'yi la timaado tiri aan meeshan maxay ahayd, dastuurkan 12 sana laga soo shaqeynayo, Max Plana khubaro ka noqotay, UNDP a ka noqotay, xaggaa ka noqotay, intaasoo milyan oo dollara lagu bixiyey, intaasaa laga dhacay. Maanta aan goosan waxaasoo dhan inaan xal noo ahayn. Dastuurka xoolo iyo caqli Soomaaliyeedaa lagu dhammaystiraa, waddanka Soomaaliya gudihiisaa lagu dhammaystiraa, dibadda loo qaadi maayo. Waa awoodnaa ummadahu dastuurkooda dib, dowladaha burburay in badan oo kamid oo dastuurkooda dib u eegay 90 maalmooday ku dhammaysteen ay dastuur kula yimaadeen. Dastuurkaan la imaanaynaahayna waa dukumenti dad qoray, ogaada, 100% sax ma noqonayo. Munazal Ilaahay xaggiisa kasoo degay maaha, waa bini aadam, bini aadamkuna daciif waaye. Waayahaana xukumo, waqtigaana xukumo, baraa lasii bedelaya. Ma qabna iyo waxbaa si naga aha, waa ka dastuur waa kana ama muxuu ahaay boqolkiiba intaana dastuurka xataa aan ogolaanin, intaasoo dhan waa waxeen.
Iyadoo taa ay jirto oo hoggaanka dalka isdifaacayo, dhinacyada kale ee mucaaradkana ay eedeynayaan, waxaa arrintan dastuurka aada uga hadlaya oo shaki badan ka qaba mas-uuliyiin dalkan xilal ka soo qabtay sida madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaareyaal. Waxay dalbanayaan in laga fadhiisto, laga wada tashado oo saamilada siyaasadda iyo hoggaanka dalka iska arkaan. Waxaa lagu eedeynayaa hoggaanka dalka in iminka ay dedejinayaan nidaamka wax ka beddelka dastuurka.
Oo dastuurkii oo aan isku aragti laga ahayn habka wax looga bedelayo nidaamka siyaasiga ah ee dalka, qaabka uu noqon doono mustaqbalka iyo heykalka dowladnimo waxaa iska bedelaya, ay ku doodayaan mucaaradku in dowladdu iyadu ay dooneyso in nidaam u gaara ay dastuurka ku wajahdo. Eedeymahaas ayaa ka mid ah waxyaabaha ay wajahayso dowladda federaalk Soomaaliya ee hogaanka u hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hase ahaatee, marka la eego labada aqal ee baarlamaanka, tallaabadii ama go-aankii ay qaateen 24-kii bishan January iyo hadalka kasoo yeeray madaxweynaha, waxay u muuqataa in baarlamaanka iyo madaxtooyada ay wada socdaan, dhinaca kalena mucaaradku ay diidmo xoog leh tallaabadaas kaga hor imaanayaan.
Madaxweynaha xiriirka kubadda adduunka ee FIFA oo ka hadlay ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir xilli loo diyaar garoobaya kulanka finaalka ee kooxaha Hirshabeelle iyo Galmudug kala matalaya. Waryahayaga ah Anas Maxamed Soomane ayaa warkani inoo faahfaahinaya.
Xilli tuulada ciyaaraha ee Muqdisho Stadium uu si habsami leh uga socdo tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, ayaa madaxweynaha FIFA Gianni Infantino waxa uu si aad ah u bogaadiyey horumarka dhanka ciyaaraha iyo isdhexgalka bulshada ee ka socda dalkeena. Madaxweynaha ayaa sheegay in tartanka ka socda Muqdisho uu yahay mid bandhigiisu aad u sarreeyo, isla markaana xulalku ay ku soo bandhigayaan ciyaaro cajiib ah oo ay u riyaaqeen inta badan bulshada caalamka. Madaxweynaha oo qoraal kooban ku soo dhigay bartiisa gaarka ah ayaa yidhi: "Wuxuu ahaa isbuuc aad u qurux badan marka la fiiriyo kubadda cagta adduunka, laga soo bilaabo tillaabooyinkii lagu soo bandhigay VAR ee qaramada Ocean Football Confederation iyo ciyaaraha aadka u quruxda badan ee dhex maraya dowlad goboleedyada ka jira Soomaaliya iyo bandhigga cajiibka ay kusoo bandhigayaan xulalka ka qaybgalaya tartankaasi, gaar ahaan koobka qaramada Afrika ee loo soo gaabiyo CAF. Waxay dhammaantood ahaayeen ciyaaro cajiib ah oo aad u qurux badan." Kubadda cagta ayaa si farxad leh ugu fidaysa taageerayaasha kala duwan ee dunida daafaheeda. Soomaaliyana waxa ay ka mid tahay wadamada kubaddeeda ay ku fidaysa caalamka oo dhan. Marka loo fiiriyo tartanka dowlad goboleedyada ee Soomaaliya ka socda, waa mid xiisihiisa wata, dunidana ay si weyn ula socoto, waxayna qayb ka tahay tartamada caalamka, ayuu yidhi madaxweynaha FIFA Gianni. Si kastaba, waxaa heer gabagabaha maraya tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, waxaana kama dambaysta tartanka isugu soo haray maamulada Hirshabelle iyo Galmudug oo 29-ka bishan lagu wado in finaalaha ay ku ciyaaraan masraxa riyada ee Stadio Muqdisho. Soomane Somali Cable, Muqdisho.
Sanad guuradii saddexaad ee ururka dhalinyarada Barsane ee beesha Gaaljecel oo loo dabaaldegay iyo mas-uuliyiin ka qayb galay munaasabadaasi. Wariyahayaga Nimco Muxudiin Cardoofe ayaa warbixin inoogu diyaarisay.
Munaasabad ballaaran oo loogu dabaaldegayay sanad guurada saddexaad ururka dhalinyarada Barsame ee beesha Gaaljecel ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ururkan ayaa ka shaqeeya horumarinta, xal u helidda tabashada beesha, waxbarashada, caafimaadka iyo dhaqaalaha. Munaasabadda sanad guurada ururka waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada sida dhalinyarada, haweenka, waxgaradka iyo sidoo kale siyaasiyiin iyo mas'uuliyiinta beesha. Gudoomiye ku-xigeenka ururka dhalinyarada Barsame, Doctor Abuukar, ayaa daahfuray munaasabadda.
Waxaan rabaa qodobo yaroo muhiima inaan yani aan idinkula dardaarmo oo ah dhammaanteen inaan ilaalino brotocoolka iyo nidaamka xafladda oo aan ugu talagalnay inaan kusoo bandhigno waxqabadka ururka dhalinyarada Barsane muddadii 3da sano aheed ee uu jiray. Sidoo kale deganaanta iyo waqtiga xafladdana inaan insha Allahu aan isla ilaalino.
Hoggaanka dhinaca waxbarashada, caafimaadka iyo dhaqaalaha ururka dhalinyarada Barsame ayaa soo bandhigay waxqabadka ay ka qabteen muddada 3da sano ah.
Ma jirin system inaga horeeyey oo dhalinyaro ah oo waxbarasho ah, meelaan isheeg u raadsanana waa weyni, laakiin hadda 3 sano kadib dhalinyarada naga dambeyso waxay jaanis u heli doonaan inay documenti helaan oo dhammaystiran Oo agoon meel loo raacda ay leedahay.
Waaxda aan ku magacaabanahay oo ah waaxda caafimaadka uguna shaqada badan marka loo fiiriyo arrimaha gargaarka iyo maaragtay bulshada waxay u hayso. Waxaan systemka aan ku shaqeynaa wuxuu yahay saddex qeybood. Qeybta koowaad waa qeyb dhiigag, taasoo ah had iyo jeer oo aanan waqti lahayn, habeen iyo maalinba kiisasna soo gaaro, kuwaasoo aan la falgalno, aan u kaashano isbitaallo iyo maaragtay hay'ado oo maaragtay qeyb ka ah Somali Blood Donation.
Caadigan ururka wuxuu bixiyaa qaybaha waxbarashada aasaasiga ah ee ilmaha agoonta ah ee ku baxa dhaqaale. Wuxuu kaloo bixiyaa qaybaha caafimaadka oo ayagana u baahan waxyaabo badan oo ah in loo fududeeyo bukaanada, hadday ahaadeed dhiig ku shubid ama hadday ahaadeed garab istaag markii ay joogaan isbitaalada laga caawiyo qaybaha dhiigga.
Qaar ka mid ah waxgaradkii iyo mas'uuliyiintii kale ee kasoo qayb galay xafladda ayaa ka hadlay sanad guuradan, iyagoo ku booriyey waxqabadka ay dhalinyaradan sameynayaan.
Xafladdii saddexaad ama sanad guuradii saddexaad ee ururka UBD aad baan ugu faraxsanahay runtii. Waxaan filayaa 2 sano ka hor maalintaas meeshii la joogay maanta inaan la joogin oo wax lagu farxa ayay maanta taagan tahay xaaladdu. Inta hadda noola sheegay ama inta noola akriyey ama inta aan akhyaarta ka dhagaysanay, wax ka badan oo la qabtina waa ay jiraan.
Dhalinyaro soo halgantay, wakti dheer soo qaadatay, alxamdulilah, ilaa meel fiican ay soo gaaraan. 3 sano oo xaqiiqatan waxay soo mareen 10 sano wax lagu qaban karin ay soo qabteen. Waa u hambalyaynayna dhammaantood ururka UDB, kasoo bilow guddoomiyahooda ilaa 16-ka xubnood, insha Allahu tacala, annagoo kala reebaynin. Intii garab istaagtayna waa umahad celinayna ayagana si guud, waxa dibadda jira iyo waxa gudaha jooga dhammaan.
Horta marka ugu horeysa waxaan balli u diraa midowda dhalinyarada UDP iyo dhammaan deeqbixiyaasheeda iyo guddoomiyaheena qiimaha badan ee guddoomiye Bakaali. Intaas kadib waxaa rabaa in marka ugu horreya hambalyada aan u diro. Marka xigta waxaa rabaa in tiimkan arrinta ay qabteen la bogaadiyo.
Marka UDP waxaa loo soo maray xaalado aada u adag, si sahlan walaahi laguma keenin dhalinyaradan. Macnaha qof dhalinyaro ah oo mushahar la siineynin, haddana UDP wuxuu ka kooban yahay horta markaa guud ahaan ka hadlo 16. 16-kaas waxaa ku jiro laba gabdhood.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha ururka dhalinyarada Barsame, Maxamed Muumin, ayaa soo xiray munaasabadda isagoo ka warbixiyey sanad guurada ay maanta u dabaaldegeen.
Waxaan mahadcelin ballaaran u jeedinaynaa marti sharaf kala duwan, dhaqanka, ganacsatada, dhallinyarada, hablaha, warbaahinta iyo dhammaan marti sharafka halkan xaadir ku ayaan waxaan u jeedinaynaa mahadcelin ballaaran, annagoo ugu mahadnaqayno wakhtiga dheer ee aadka u fog ay noo soo dulqaadanayeen, meeshana ay ku daaleen oo waqti badan ay fadhiyeen. Waa mahadsantihiin dulqaadka aa noo muujiseen iyo sida quruxda badan ee systemka iyo nidaamka aa noola ilaaliseen. Waxaa haddii wax loo mahadcelinayo UDP 16 xubnood waaye, kulligood baa mahadcelin mudan, laakiin dadka dhabar adeega leh oo waqtiga badan galo waa dadkaas hormuudyada waxay hakaay. Anigu waxaan ahay keliya isku hayaha bulshada Barsane, xirfadeeda intaas waa. Waxaan u baahannahay marka insha Allahu tacaala, anoo aan waqti idinku dheereynaynin, in gacmaha isqabsanno, aan isgarabsanno, gacmahooda jiri wax ku gooyaan, far kaliyaad fool maraqday maamaayay halkaa laga tirinay dhammaan waa maqlayseen. Waxaan u baahannahay inaan adkayno midnimadaas. Waxaan u baahannahay ilmahaas adile isweydii su'aal ah: 21-dii ka hor xaaladdu intee maraysay, hadda 24-na intee maraysa?
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Bal markaana haddii aan eegnaa wararka caalamkana, waxaa ka mid ah weerarada Xuutiyiinta Yemen ee ka dhanka ah Mareykanka oo sii xoogeysanaya iyo wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza. Wariyahayaga Saalax Cali Maxamed ayaa ka waramaya wararka caalamka.
Waa sida xiisada kacsan ee Badda Cas. Badda Cas waa goob istaraatiiji ah oo qiimo leh adduunka, sababtoo ah waxay isku xirtaa qaaradaha Aasiya, Yurub iyo Afrika, waana mid ka mid ah marinada ugu muhiimsan ee badda. Si kastaba ha ahaatee, Badda Cas ayaa wajahaysa dhibaatooyin xooggan oo ka dhashay weerarada Xuutiyiinta Yemen ay ku qaadeen maraakiibta ganacsiga. Xiisadani ayaa hakad gelisay isu socodka badeecadaha iyo shidaalka, taasi oo keentay dib u dhac iyo kororka qarashaadka shirkadaha maraakiibta. Xiisadani ayaa sii kordhisay xiisadaha iska horimaadyada Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika oo ay ku lug leeyihiin dalal badan sida Israa'iil, Iiraan, Sacuudi Carabiya iyo Mareykanka iyo Midowga Yurub.
Waxayna sidoo kale ugu sii dartay xaaladda bani'aadanimo ee gobolka. Maxaa ka dhacay Badda Cas? Weerarkii Israa'iil Gaza ku qaaday Oktoobar 2023-dii, kaasi oo ka caraysiiyey Xuutiyiinta iyo xulufadooda Iiraan. Xuutiyiinta ayaa ku dhawaaqday dagaal ka dhan ah Israa'iil, waxayna gantaalo balastig ah ku garaaceen Talaabiib, balse difaaca cirka Mareykanka ayaa ka hortagay. Intaasi kadib Xuutiyiinta waxa ay bedeleen istaraatiijiyadooda, waxayna bartilmaameed ka dhigteen maraakiibta Badda Cas, gaar ahaan marinbiyoodka Baabul Mandab oo ah marin cidhiidhi ah oo isku xira Badda Cas, Gacanka Carbeed iyo Badweynta Hindiya. Xuutiyiinta waxay adeegsadeen gantaalada, diyaaradaha aan duuliyaha wadin iyo miinooyin si ay u weeraraan u dhibaateeyaan maraakiibta Israa'iil laga leeyahay, taasi oo sababtay burbur, qalqal iyo cabsi. Xuutiyiinta ayaa ku andacoonaya inay bartilmaameysanayaan oo keliya maraakiibta Israa'iil, islamarkaana ay joojin doonin ilaa Israa'iil ay ka baxdo marinka Gaza. Weerarka Xuutiyiinta ayaa si weyn u kordhay tan iyo bartamihii bishii Nofembar, iyagoo bartilmaameed ka dhigtay maraakiib kala duwan oo ay ka mid yihiin kuwa shidaalka qaada, kuwa konteenarada iyo kuwa xamuulka qaada. Qaar ka mid ah maraakiibta la afduubtay waxaa ka mid ah sida markab laga leeyahay dalka Jabaan oo lala xiriiriyey ganacsade Israa'iil ah oo ay Xuutiyiinta qabsadeen 19-kii Nofembar, isaga iyo 25 shaqaale ah. Weerarada Xuutiyiinta ayaa si hufan u xiray mid ka mid ah marinada caalamka ugu muhiimsan ee badda, oo ku qasbay shirkado badan in ay joojiyaan ama ay ka weeciyaan maraakiibtooda Badda Cas. Waa maxay cawaaqib xumada ka dhalan kartaa? Qalalaasaha ka taagan Badda Cas ayaa saameyn weyn ku yeeshay dhaqaalaha iyo amniga caalamka, sidoo kale xasilooni darro ka abuuray gobolka. Badda Cas waa mid ka mid ah marinada badda ugu muhiimsan adduunka, iyada oo ku dhowaad 12% ganacsiga caalamka uu maro Badda Cas. Sidoo kale waxaa maalin kasta mara 4.8 milyan oo fusto oo saliid ah. Weerarka Xuutiyiinta ayaana hakad geliyey isu socodka badeecadaha iyo shidaalka, waxayna sababeen dib u dhac.
Guud ahaan intaasi ayaan kusoo koobaya wararkii aad kala socoteen telefishinka Somali Cable. Waxaa idiin warramaya anigoo ah Ismaaciil Bariise. Intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan kaga tagaynaa sidaas iyo amaan Allah.